Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso dowladaha Afrika. Waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno. 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Jid la xiraayo ma jiraayo. Oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah. Dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin. In Aqalka Sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay. World Bankiga, Bankiga Adduunka, uuna siiyey dhaqaale, deentii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo burburka ka bacdi.
Lacagtani dayn ma aha, waa deeq weyn. Read my lips.
Aniga ciidanka haddaan isku halleyn waayo Soomaaliyeed oo aan tababaran waayo 4 sano, waa inta ugu sahlan. Ogow, maxaa adiga nabadgelyo guud iyo shacab guud nabadgelyadiisa xaggee ka keenaysaa? Adigii baaba isku halleyn waaya ciidankii Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon ma jirin siyaasi ka jeclaa in wax laga weydiiyo xaaladda dalka. Sababta hadda Madaxweyne Farmaajo uusan u hor imaan warbaahinta iyo fagaarayaasha su'aalaha lagu weydiiyo madaxda ayaa ah in wax kasta uu sheegay iyo ballan kasta uu qaaday ay been noqdeen, waxa uu ku hadlana uusan aqoon. Haddii ay jiraan beene ka weyn 10-kan, fadlan nala wadaag.